Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa isla joognaa wiilkayga, saaxiibkayga Axmed. Haddaydii waa ii imaaday anoo dukaanka jooga ay igu imaaday, waxay dhahday maanta waxbarashadii aan soo dhamay. Niyo horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, nin dadaal badan muujiyaa tahay. Maxaa la dhahaa, si aad iyo aad aan kuu taageera. Waxbarashadan waa furaha nolosha. Waa ku hambalyeynaa. Cilmiga aad soo baratayna waxaa waaye insha Allah Ilaahay cilmi khayr qaba Allah ka dhigo. Waalidiintii oo kusoo barbaariyana Ilaahay idinkiisa ayagana ajir aan lasoo koobi karin Ilaaha siiyo. Marka waxaan rabaa inaan su'aalo ku weydiiyo. Cilmi aad soo baratay, intii cilmiga aad baranaysay, maxaa waxyaabaha aad soo aragtay caqabad maxaa ka mid ah, ii sheeg.
Horta wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Axmed Shaafici Maxamuud. Waxaan alxamdulilah Ilaahay mahadiisa shalay ee ku beegneed bisha toddobaad 9-keeda ayaa waxaan soo dhameeyey macad Zayd bin Thaabit oo lagu barto diinta Islaamka, gaar ahaan sharciga iyo maadiba in badan. Alxamdulilah, waxaan maanta Ilaahay ugu mahad celinayaa tacabka iyo shidada iyo waxbarashadii iyo dhibka ninka qofkii la soo maray oo mid marka koowaad aan Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaya. Marka labaadna waa aabahayga, Ilaahay naxariista janna iyo raxmadiisa iyo dembi dhaaf kulli Allah wada siiyo. Waxaan aad iyo
Waa nool yahay malaha. Soomaali ninkii naxariis janna Allah siiyo ilaa Soomaali waxay u qaataan qofkaas inuu dhintay, waa nool yahay.
Zaaid zaaid zaaid, laakiin alxamdulilah aabahayga wuu nool yahay, aad iyo aad ugu mahad celinaya. Horta waxbarashada adeero, horta waxbarashada waxa waaye mushkilaad badan ay leedahay. Waxbarashada mushkilaad ay leedahay waxaa kamid ah dhibaatooyinka. Qofku wuxuu u baahan yahay sabar. Markuu wax baranayo sabaraa loo baahan yahay. Qof maanta sabarka intuu meel ugu tagay oo gurigiisa intuu ugu tagay waxbarasho aadaya ma jiro. Macnaha waxa waaye waxaa laga yaabaa 12 saacadood inaadan wax kala sameyn, inaad ku dhex jirto waxbarashadaas iyo iskuulkaas iyo kursigaas aa fadhiisid. Horta aad iyo aad Ilaahay magaca mahad celinaa, sabarkaas Ilaahay wuu isiiyey. Horta waxa waaye in badan waa soo sabray, in badan waxa waaye dhib badan waa soo maray, in badan waxa waaye waa qadadii iyo quraacdii waxa waaye waa iga tagtay. Alxamdulilah imtixaanadina way dhamaadeen.
Aan kula kaftamay, waxaan u malaynaa dadka oo markii lasoo fasaxo kuleejka ku laabanayaan orod oo la garaacayo, mahi wallahi ana ma aadayo kuleejkaas, ma aadayo, dadka waxbarashada aad u nacbanaa inaad tahay
May zaaid zaaid zaaid, bismillah, dhibaatooyin badan aa lala maray. Waxa waaye waa haddii laga sheekeyn karo, haddii waa laga sheekeyn, haddii la wax oo laga sheekeyn kara ma dhibaatooyin badan.
Aan idin xasuusiyo, ninkan muddo hadda laga joogo meel uu wax ka baranayo ugu tagay. Intaan la tacjubay qaabka uu wax u baranayo meeshaas, munaafacaadkeeda iyo faa'iidada badan ay leedahay. Cunug ani aan dhalay aan meesha geeyey. Nasiib daro, waalidkaada hadduu wanaagsan yahay, alxamdulilah dheh, maanta waa waxbaa sheegan. Laakiin walow qofka meesha markuu ku jiro ama marka la geynayo oo u malaynayo qofkaas in maanta ninka ugu xasnimada badan oo u qabo waalidkiis inuu yahay inuu u qaadanayo.
Waa taas, waa sax, waa kugu raacsanahay.
Aniga Marka ninkaan arkay asiga iyo walaalkiisa imtixaanan ka qaaday oo marka waa la tacjibay waxbarashadooda iyo qiraa'aadkooda, tajwiid ma dhahdo, luqadaha ay ku hadlayaan, waxbarashada ay haystaan iyo nimcada ay ku jiraan. Isla markii waxa ay qaaday qiiro, wiil ani aan dhalay waxaan geeyey meeshii wiilkaan dhiganayo. Markuu dhiganayo meeshana qarashaad badanaa laga bixinayay. Marka wiilkii markaa meesha geeyey, waalidkiisa wuxuu dhahay, war meeshaas miya ahaa? Oh, meeshaas meesha Soomaali lagu baabi'iyo waaye, meeshaas wiilasha waa lagu halaynaa, khaniisiina laga dhigaa, ayaga dhan waa dhibaatooyin badanaa la marsiinaa, meeshaas meel la tagay ma ahan. Hadda maanta adiga jaamacadaa taagan tahay. Ninkii waalidkiis maalintaas meesha ka saartay maxaa leedahay, tala maxaa siinaysaa?
Horta waxa waaye in badan horta meesha waxa waaye waa wax way jireen, laakiin waxa ka badan manfacadda meesha yaal. Anaa waxa waaye wanaagga meesha yaala iyo manfaca yaala meesha waxa waaye joogtay macallimiin aad iyo aad u tayo leh oo qur'aanku barayso oo heer sare. Waxa waaye teeda kale horta ninka ragga dhibaatada waxa waaye waa inuu dulqaato, qasab waaye. Marka waalidkaas oo cunugaas meesha kasoo bixiyey waxaan leeyahay inaad u raadsatid meel iyada u dhigmata oo macnaha meel iyada camal ah Oo Qur-aanka lagu barto. Waxaana fiican cunuga intuu Qur-aanka baranayo in Qur-aanka uu akhrinayo ama Qur-aanka uu baranayo laga mashquulino, oo Qur-aankaas le habeen har iyo habeenba macnaha waxa waaye oo barto oo ku celceliyo, muraajaca sameeyo. Weli xataa waxaa fiican Qur-aanka lagu barto tajwiid. Dad maanta waxaa jira hadda Qur-aanka oo macnaha iska daldalmayo oo Qur-aanka tajwiidka aanan haynin, oo weli waxaa lagu baahan yahay dadkaas in aslan markay Qur-aanka ay bilaabayaan in tasiix macnaha laga saxo, afkooda laga saxo, Qur-aanka laga saxo, macnaha afka Qur-aanka ay ku akhrinayaan laga saxo. Tajwiida la yidhaha waa cilmi dhan waay, macnaha culimo dhanaa lagu tagaa. Marka waa kaasaa oo macaahid ama wax macnaha Qur-aanka lagu barto, meelo Qur-aan lagu barto waxaa waaye waa buuxan. Muqdisho hadda haddaad tag wareegtid oo meelo badan aad tagtid, waa arki doontaa. Meelo badanaa jiro. Weli hadda wadanka waa casriyo, wadanka wadan fiican oo noqday. Waagi hore ma aan. Hadda maasha Allah wadanka waxaa waaye wadamo badanaa ka fiicannaaday. Marka waa kaasaa, saasaan leeyahay.
Niyow, horta cilmiga aad soo baratay waa ku hambalyeynaa. Cilmi ma dhammaado. Weli wiil yaraa tahay. Meesha hadda aad taagan tahay meel kasii fiican aan ku rajaynaa inaad adiga hadda meesha hadda waxaan soo bartay inaad dhahday oo cilmigan meesha aadan ugu tegin. Cilmiga laba dhib buu leeyahay. Haddii cilmiga aad soo baratay oo aadan ku dhaqmin, dembi badan uu leeyahay. Haddii cilmigii aad soo baratay haddana xumaan aa usii bedeshid, haddana waa kasii dembi badan tahay. Cilmiga aad soo baratay haddaadan dadka gaarsiininna, waa ka dhib badan tahay. Marka waxaan kugula talinaa cilmigaada inaad dadka gaarsiisid, balaagada Ilaahay ku siiyo inaad dadka gaarsiisid. Marka haddana waxaan rabaa aayado ka mid ah Qur-aanka inaan ku raaxaysano. Marka waa noo bilaaba, adigaa ku xiga si aan kuu tijaabiyo. Waa imtixaan oo iska yar waayo, wax weyn ha u qaadan.
Maasha Allah, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم.
Ha moogaanin, wiilkan wuxuu ku dhashay Yurub.
Ethiopia.
Oo Ethiopia ku Barbaaray Yurub, laga keenay Soomaali, la keenay oo waalidkiis ku dadaaleen.
Ethiopia ku dhashay, Ethiopia, Ethiopia.
Maantana shalay haddii oo Axmed la dhahay, maanta waxaa la lahaa Sheekh Axmed. Aabbaha 100% waa mahadsan yahay, waana u hambalyeynaa. Aabba adag waaye. Intaas iyo in ka badanna waa rajaynaa, insha Allah.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.